Waxaanu biyo khasaaraya dadka masaakiinta siiyaan biyo khasaaraya waa biyo arkay oo san baxa inta soo saas u fiiri arniyo dadkan fiiri waxaanu biyo khasaaraya dadka masaakiinta siiyaan biyo khasaaraya waa cas loogu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ku xiran, dhammaan asxaabta ku xiran janaaladeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo Beerta Nabadda. Galabta waxaana la joogo ayaa taqaanin khiyaarta asxaabta.
Yaa joogay galabta?
Wiilasheen yaan ku dhahay Ibraahim.
Dr.
Dr. Bambis Official, Cabdishakuur oo ka mid ah fanskeenaga oo galabta aan ku kulanno Beerta Nabadda.
Bambis joogo.
Muddo badanan raadinaya inaan ku kulanno meeshaan. Jir Official oo ah wiil asna youtuber oo walaalkeen ah. Soo dhadhawaadahay akhyaarta.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Galabta maxay haysiin? Maxaa inka cusub?
Gacmo furan waa ku dhownahay, wax walba waa ku dhownahay.
Ay, waa marka ugu horreysa oo kasoo muuqanayseen YouTube-ka Fartuun Cali. Maxaa leedihin horta? Maxaa ka aaminsantihin horta YouTube?
Wallaahi YouTube-kan waxaa ka aaminsanaa anaga wax walbo. Dadka asxaabta waxaa jeclaa lahay mar walbo inaan YouTube-kan mar walba nagu soo booqdaan oo mar walba na soo fiiriyaan. Saasaa dhihi lahaa ani, mafahanti? Maxaa ulehaysi inig? Maxaa u heysi inig? Soo day war inig wixii Yaasin soo day ku shushuba dadkan war ku shuba dhoqsada.
Assalaamu calaykum, waa YouTube-ka Fartuun. Maanta waxay nagu soo dhaweysay Beerta Nabadda ayay nagu soo dhaweysay.
Fartuun, maxaa ku casuumi leed meeshaana ku keentiye maanta? Maxaa ku casuumi? Waa la kulanti waatana wejigeed. Maxaa ku casuumay? Sheeg wixii ku casuumi leed u sheeg adi.
Waxaan ku casuumaa farxad iyo damaash.
Jeebka soo bixi ku casuumi leed adaa wadida mala jeebka hadii kugu jiraan soo daadi.
Farxad iyo damaashaad.
Maasha Allah.
Aan ku casuumaa iyo yacni soo dhaweynta maanta ee noo fidaysa Fartuun. Oo ku faraxsanna walaasheena qaaliga ah. Mar kastaba inaan yacni aan garab joogno oo mar kastaba YouTube-ka.
Maasha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waa dhowahay, waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maasha Allah waxaa liigu casuumay walaashay Fartuun Cali, YouTube-keeda liigu casuumay. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Maxaa la yidhaahdaa?
Biyo casuumaadka ah Fartuun inuu casuumta ah waxa la yaalo.
Maasha Allah.
Coos coos la intuu yaalo ujeednaa maxaa yaalo wixii casuumta sheeg.
Maasha Allah, walaashay, maasha Allah, horta micnaha janaalkeeda inaan ka soo muuqanaa horta sharaf weyn inoo ah. Ninkan odaygaana micnaha waxaa waaye maxaa nagu casuumtuu yidhi, wixii lagugu casuumay aa lagugu casuumay.
Casuumaadka rabaan.
Wixii lagugu casuumay aa lagugu casuumay. Maasha Allah, intaas waxaa waaye waa iska kaftan. Maxaa la yidhaahdaa, aada u faraxsannahay maanta maadaama ay nagu casuumtay walaasheenna Fartuun Cali Official YouTube-keeda. Maxaa la yidhaahdaa, haa, asxaabta, maasha Allah, maasha Allah, waa gabadhan walaashayda, waa qof qalbi wanaagsan, maasha Allah, oo farxad leh oo macnaha waxaa waaye bashaasha, maasha Allah. Marka waxyaabaha ay ka hadashana waa waxyaabo dadka dhiirigeliya, u farxad leh, macnaha wax un ay ka faa'iidayaan. Ma ahan macnaha waxyaabo dadka qaar oo waxyaabaha ay ka hadlaan oo iska malaayacniya ama waqti lumisa ama waxba. Waxyaabaha ay soo dhigayso waxaa ka mid ah qofka inuu, maxaa la yidhaahdaa, wax un isaga faa'iido u leh, wax un ka faa'iidi karo, noocay doonta ha ahaato, wax un uu ka faa'iidi karo. Maasha Allah, qofka bini'aadankana wax loogaga baahan yahay intaasa. Macnaha markaad bulshada horteeda soo fadhiisato waa in wax un lagaa faa'iidaa, marna aad dadka madadaalisaa, marna aad, maxaa la yidhaahdaa, wax lagaa faa'iidaa. Ma fahantay? Maadaama YouTube aad leedahay oo bulshadaasoo dhan ay ku fiirsanayso, waxa aa u tahay indho. Maadaama indhaha u tahay, waxaa loo baahan yahay in aad samaysid waxaan dadkan aad indhaha u tahay hoggaan aa u noqotid ee adiga kugu dayadaan. Haddaa wax xun samaysid, laga yaabaa in, maxaa la yidhahdaa, ay wax xun sameeyaan, dadkana ay kugu daydaan oo beri kamaal, maxaa la yidhaahdaa, lagu yidhaahdo waxaas xitaa adduun iyo aakhiro kuma fiicno. Haa, marka waxaa waaye, maasha Allah, Fartuun Cali walaasheen xitaa xaafadaheenoo dhanaa laga fiirsadaa, annagoo dhanaa fiirsano. Hooyooyinka aawa Fartuun Cali markay tidhaahdo waa maasha Allah. Fartuun Cali markii la yidhaahdo waxa waaye waa hooyooyinkeenna iyo waa gabdhaheenna iyo waa lagu soo kala ordaa because of waa wanaagga ay samaysay. Marka maasha Allah.
Noo soo dhaweysay, anakana inaan u soo dhaweynay.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaasheen, idinkana waa walaashiin, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay
Soo dhawow.
Waa iska fahmi kartaa, waa u taaban kartaa, waa u share garayn kartaa. Commentigna waxaa waaye adiga hadda wax weyn kuma ahan, waxaa waaye waa ku faa'iido because of haddii, maxaa la yidhaahdaa, oo aad taaban weysa calaamadaas, waxyaabo badanaa ku dhaafaya. Marka inta waxyaabo badan ku dhaafi lahaayeen, walaasheen la socda, soo dhaweeya.
Wax walbana aad faa'iidaysa.
Maanta janaalkeeda inagu casuumtay. Magacayga xataa dadka isma barina u malaynaa magac dheer ahay, Maami Maami, dad badanaa waxay isleeyihiin maami hooyo miya, maxaa waaye, waxyaabo badan. Haa, magac waaye maami. Waraaniyo ninkan niyo waa fiican tahay, niyo nin fiican ahaa, maasha Allah. Maami micnaha Maxamed le waaye. Meesha hadda Ingiriiska Mohamed ay ka tahay, maami Maxamed oo la bedelay, micnaha maami waa iska xabashiya.
Aad iyo aad, maasha Allah.
La soco. Marka waxaa waaye haddana waxaa u celin doonaa walaasheen oo janaalkeeda aan ku casuumanahay wixii wara iyo micnaha iyadaa micnaha hadda aan ka sugaynaa. Soo dhowo walaashay.
Casuumka baahidaa lalaaya casuumkan waa.
Ibraahim, adiga war lagu kugu gaaray waa lagu ogyahe. Galabta waxaa usoo talagashay asxaabtayda horta? Ani galabta maba hadlaayo, mogtaa adi iyo waxaan ku dhahay iyo Cabdishakuur iyo Wadajir Media, mataqaana adiga Wadajir Official intii naasaa galabta qabaanka saaran, mogtaa.
Galabta
Asxaabtayda galabta maxaa ugu soo talagashay?
Asxaabtaada galabta waxaa ugu soo talgalay wax walbo, wax walba na u faa'iideyno oo nala socdaan, wax walba cusubna aan soo dhigno.
Waqti kasta inay ready ay aadaan.
fiirsadaan Oo muuqaalkan dhammaystaan, mar walba muuqaalkaa soo dhigno, mafahanta? Marka asxaabta, guys, soo dhowaada dhammaantiina. Doctor Bambis wuxuu idin leeyahay soo dhowaada. Janaalkan waa janaalkeyga iyo janaalkeeda, waa isku lehnaa janaalkan, janaalka lee waay, mafahanta? Janaal janaal lee waay. Marka aan janaalkan absacdaas ka bilaawata ku jiraayo, isfiiqis alaa ka dhigo, ismaris alaa ka dhigo, qabaas alaa ka dhigo, waa soo dhigaa haa.
MD ikhtiyaarno in anaga asaga aad nooga mudow inaan caddeyn horta. Marka ugu horeysa asaga le waa in caddaanta lala rabo.
Maya, maya.
Barnaamijkaas MDX haddaad muuqaalkan fiirsanaysid waa
Waxaa kaa codsanayna
Doctor ayaa joogo, doctor Bambis ayaa joogo. Doctor Bambis ma maqashi weligaa? Ma maqashi Cadaani aa maqashi, Deeqo dalkaa maqashi, Doctor Bambis weligaa ma maqashi? Dhe aloo sheego. Marka waa lagu soo dhaweynaa.
Si fiican aan lagu soo dhaweynaa maadaama Cali aa ka mid tahay.
Maasha Allah.
Jiri Titoor Xabeeb waxaa maqli jiray, titoorka qaliinka indhaha, titoorka waxaa maqli jiray titoor oo bambas. Bambaska macnaheeda micnaha dambas le waa miya?
Dambas waxaa laga wadaa baan Doctor Bambis ay bixiyaan baan.
Dadkan Miya?
Waayo, because daawada anigadaa bambis loo noqdaa.
Haa, cadaan loo noqdaa waraaniyo, maasha Allah. Sagaal geedina kaa guuro ani, sababtoo ah wax bambas lagu noqonayo gaal maaha, gaal cadaan maaha. Hal midaa u baahan ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Deeqsi iyo Zakariya Model, ninka la yidhaahdo Zaki. Waxaa waaye isagana raggaas maasha Allah. Hadda ka hor i weydiinayeen niyo, ay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, xagee ka helna? Xalaa ugu dambeysay i weydiinayeen. War walaalo, ani waxaan dhahay xagee ka aqaanaa? Waxaas maba aqaanee, ma fahanti? Walaa waxaa waaye marka waa kaas, dadkaas raadi. Bambas waxaa waaye wixii lagugu bixiyo wax yar maahane. Aniga niyo bambaskii laga dhigayo mihi horta.
Sax waa, aad iyo aad.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay janankeeda. Mar kastaba iyo meel kastaba waxaan jecelnahay inaan macnaa nagu soo dhaweyso walaaleyna qaaligana aane. Waxaan sii jecelnahay like, share, commentiga, wax kastaba inay yacni noo saaraan. Aad iyo aad. Anigana waxaan kusii magac dheeraha Faynus Taylor. Kusoo dhowaada, kusoo dhowaada, gaar ahaan Xamarweyne weliba.
Wax walba saamiya.
Ani Faynus ay anfacayso, sababtoo ah waxaa waaye ani micnaha ani danteyda markaa ka hadlo, taylood ahaan dharka xaggiisana micnaha waxaa waaye waa
Dumarka, dumarkan Soomaaliya.
Dumarka maata.
Maasha Allah, kal ilaab, kal ilaab, weliba kal ilaab, kal ilaab.
Noo kala isku tasho marka adii faynuustaada isku tasho yaa horta kow inaa anigu wax helo waay, markaas inaa saaxiibtii wax u raadiyo mugta. Saaxiib haddaanan lahayna mustaqbalka lema, mustaqbalka saaxiib ma lihi.
Saaxiibta.
Maya, laakiin he waxa waaye adi kow anaa ka dhow mugtaa. Ninaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, niyow adiga carruurtaas intaas badanaa dhashaa la yidhi. Waxaa la yidhi carruurtan niyow adiga waxaa rabtaa cuntaa, waxaa waaye maqaayada magaalkiia soo martaa, waxaa dhahaa niyow carruurtaadana xitaa niyow inta. Wuxuu yidhi matoorka weyn ee wax soo saaraya ani waa yidhi maban. Wuxuu yidhi ani haddaanan dhergin yidhi iyaga ma dhergaan?
Maya, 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 maya.
Yah, ani haddaa baahdo oo baahi ay qabato oo aan fadhiisto, ayaga micnaha ayaa wax u raadinaya yidhi, laakiin inaan indhaha shito waa yidhi oo hilib iyo wax fiican aan cuno waa yidhi.
Marka koowaad
Kow waa inaan aan is qurxiyaa, markaas aa gabar helaa mugtaa.
Maasha Allah.
Laakiin haddaanan aniga lahayn, maxaa la yidhahdaa, xaggee wax ka keena hal bacaad kulliso waa, ma fahanti?
Ina suurad.
Dhahayga oo aa kusoo yaacaya marka.
Haa, yes, Fartuun Cali, gabdhaha micnaha ku xiran, wixii gabar ku xiran dhan.
Ay nooc yani tailorka inaad kusoo dhawaatiin.
Maasha Allah.
Waxyaabihii la soo gelaya.
Asxaabta waxaa u sheegaa.
Dhisayno fiican iyo waxaa waaye oo waxyaabo badan.
Wax kastaba in la soo
Maxaa la yidhaahdaa, Fartuun maa su'aal weydiiya tala? Su'aal ma weydiiya walaalay? Ma weydiin karaa mise?
Way weydiin kartaa.
Ya.
Way weydiin kartaa caadi.
Inta maxaa la yidhaahdaa, taageerayaashaada, fanskaaga horta waa inta badan waa arka, waa fiican. Commentiyada marka lagu soo qoro, commentiga kugu qosolka badnaa, commentiyada waxyaabaha soo duubtid, commentiyada kugu qosolka badnaa, sida ninka hadda kahor ku dhahaya oo kale, maxaa la yidhahdaa, wuxuu imaaday, maxaa la yidhahdaa, beerta oo kale u imaaday, biyo wuxuu arkay saan isku biyo wuxuu arkay oo saan inta u baxaya inta soo, markaasuu saas u fiiriyay, arniyo dadkan fiiri yidhi, hee, waxaanuu biyo ay khasaarahayaan, wuxuu yidhi, mee dadka masaakiinta siiyaan, yidhi, biyaha ma khasaarahayaan baraha waa casri loogu talagalo waa. Marka adiga macnaha commentiga kugu qosolka badnaa ama kugula yaabka badnaa?
Wallaahi baxarka adduunkana waa ay gelisay gabadha. Commentiga igu yaabka badnaa waxaa waaye, inta badan horta cunto karis ma ka hadlo, moogta channelkayga cunto ma lagu soo qaado inta badan. Hal mar iyo laba miya amar ama cunto karis soo qaada, laakiin waxaa dhacday marka qof ka mid a dadka oo taageerayaasheeda oo commentiga soo dhiibanaya, qof wuxuu dhahay, "Maasha Allah, walaashay macaan, gacantaada Allah kuu barakeeyo, wax fiicanaa karisay." Markaas maxay caddaynaysaa? Qofkaas inuusan cunto karin, una wixii fiirsanin oo markuu arkayba uu isdhahayba meesha cuntaa lagu karinay. Anna cunto karis maba ka hadlaynin, barnaamij kale hore action ka hadlaayay, ma fahantay? Marka waxyaabaha igula yaabka badan aan arkay waxay ahayd, "Maasha Allah, gacantaada Allah kuu barakeeyo." Oo adiga qofka markuu cunto kariya la dhihi kartaa gacantaada Allah kuu barakeeyo maho, laakiin calaanta Allah kuu barakeeyo cunto ma karinay, wixii meesha ku qoran leh, wixii meesha saabsan laga hadlaa maho markaas, laakiin wax topiga aan ku jirno waay maho. Marka arka waan ka soo xasuusta commentigaas, waxaa dhahaa meelu hadda screenshot ka qaada, meel u yaala, gacantaada Allah kuu barakeeyo.
Maasha Allah. Horta weji isyaqaana bulkeeti waaye. Qaraqayaasaanu cunaa qabrna teemkaa. Marka kow asxaabta waxaan leeyahay Soo dhawaada.
soo dhawaada.
Haa, gacmo furan ku soo dhawaada. Meeshaanaa ku casuumanahay. Casuumaadkeenan waxaa noola ku dhigay dhaxan iyo qaboob iyo qosol. Marka saasaa idin leeyahay, soo dhawaada guys dhammaantiina, all of you. Doctor Bambisna waa kana, waa nin la joogaa. Mar walba waxaa u baahatiin nala socda YouTube-kan Fartuun Cali.
Barnaamijyo kuwan kasii badan oo soo
Barnaamij badanna waa soo wadna oo qashin camal u badan, oo qashinkii oo kale u badan.
Channelkeena.
Haa, channelkeena subax iyo habeen online waaye.
Fartuun.
Fartuun.
Haa, aad iyo aad u soo dhawaada mar kastaba, jimco kastana.
Jimco kastana.
Ready kastaba inaan wax kuu soo Jecelnahay.
Waa soo fardhiyeynaa. Wax walbaa soo fardhiyeynaa.
Idinka like-ga iyo share-ka noogu dadaala.
Haa, like iyo share-ka maxaa noo xasdeysiin? Nuu soo deeqa.
Noogu soo deeqa. Ay waaya.
Hadda uguna noq warka, warka uguna noqa.
Hay hay.
Bi camal loo soo warka.
Ay, soo dhawaada asxaabta, khayran idin rajaynaa. Saaxiibkay qaali idinku dhiiba.
Insha Allah, hadal wixii la sheegay waa la sheegay iyo soo dhaweynteennii maanta. Barnaamijkan aan ka hadlayno waa soo dhaweyn walaasheen, macnaha YouTube-keeda nagu casuuntay. Maasha Allah, anigana waa ku casuumi doonaa Wadajir Official. Insha Allah waa ku casuumi doonaa isaga iyo Tutor Bombas iyo
Saaxiibkeena qaali.
Cabdishakuur Faynus Taylor. Ya, Faynus Taylor maliye, haddaanan annaga is caawinin, cidna caawinayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa waaye in aan micnaha Soomaalida in caddaanka inayna fiirsadaan YouTube-dadeena, in laga shido TV-yada caddaanka ama mobilada caddaanka inaan ka fiirsano. Marka insha Allah waxaa waaye isla socod wanaagsan walaasheen Fartuun Cali. Marka waa Fartuun Cali le waaye. Marka insha Allah soo searching garay, like, share, comment. War adoo jiifa xitaa waxaa waaye, war adoo indhahaasan isku dhacaas siinay culays ma ya. Marka insha Allah waxyaabo badanna way soo wadaa. Waxaa waaye waxyaabo badan riwaayaday soo wadaa ee ayada director ka tahay oo ayada ay ka tahay abwaanad ka tahay ee soo wadaa. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa waaye adiga keligaa ha fiirsanin, keliya saaxiibkaana ha siisin, saaxiibadaa si ay saaxiibadooda kale u siisiyaan. Maasha Allah. Marka waxaa waaye isla socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.